Laba gabdhood oo Soomaali ah. Labada gabdhood, gabarna gabar waxay ahayd oo green card suga ah oo wadanka si sharci ah ku timid ayay ahayd. Gabarna waxay ahayd gabar citizen ah. Gabadha citizenka ahayd cabaar bay haysteen, waa qaateen, gaari bay ku kaxaysteen, gacmaha laga xiray, waa la dhibaateeyey. Akhirkii laakiin waa sii daayeen. Laakiin gabadha kale ee maqan qaateen waxay ahayd gabar maaragtay sharciga I-94 la yidhaahdo qaadatay ahayd. Gabadhaas waa kaxaysteen. Waxaan kaloo ognahay in dadyow kale ay maaragtay kaxaysteen ilaa iyo maalmihii lasoo dhaafay oo Soomaaliya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan rabaa maanta inaan halkan kala hadlo jaaliyadda Soomaalida degan gobolka Minnesota iyo guud ahaan wadanka Maraykanka oo idil. Waxaan idinkala soo hadlayaa magaalada St. Cloud oo maanta ICE ee aad active oga ahayd, ay maxaa la dhahay ummadda Soomaalida iyo dadyawa kale ee la degan, qolyaha Latinaba ha u badnaadaan, ay maanta aad meelahooda u galeen, goobaha ganacsiga ay aad u galeen, xaafadahay tegayeen, aad ay maanta u badnaayeen. Haddaan usoo dhaadhaco Soomaalida maanta, intaan hadda ognahay waxay qabteen, maxaa la yidhahdaa, ay maanta la kulmeen laba gabdhood oo Soomaali ah. Labada gabdhood, gabarna gabar waxay ahayd oo green card suga ah oo wadanka si sharci ah ku timid ayay ahayd. Gabarna waxay ahayd gabar citizen ah. Gabadha citizenka ahayd cabaar bay haysteen, waa qaateen, gaari bay ku kaxaysteen, gacmaha laga xiray, waa la dhibaateeyey. Akhirkii laakiin waa sii daayeen. Laakiin gabadha kale ee maqan qaateen waxay ahayd gabar maaragtay sharciga I-94 la yidhaahdo qaadatay ahayd. Gabadhaas waa kaxaysteen. Waxaan kaloo ognahay in dadyow kale ay maaragtay kaxaysteen ilaa iyo maalmihii lasoo dhaafay oo Soomaaliya. Marka waxaa jirto, saan ognahay, barnaamij la yidhaahdo PARRIS oo ah barnaamij loogu talagalay in dib loogu fiiriyo qaxootigii dalkan lasoo dejiyey 4-tii sane u dambeysay, laga soo bilaabo bishii labaad 2021kii, 21-dii sanadkii maaragtay 2021ka laga soo bilaabo ilaa dadkii la keenay, maxaa la yidhahdaa, January 2025. Waa 4-tii sano u dambeysay oo madaxweynuhu ahaa dalka ka ahaa Joe Biden uu ka ahaa waaye. Barnaamijkan wuxuu saameynayaa oo loogu talagalay in dib u eegis lagu sameeyo sharcinimada dadka meeshaan qaxootinimada ku yimid, dalkan ku yimid 4-ta sano lasoo dhaafay. Goolka lagaga leeyahay waxay tahay in kow, qofka lagu qasbo in interview oo qasab ah in dib loogu celiyo oo lagu fiiriyo maarata sharcigiisa lagu fiirinayo. Number laba, waxaa looga dan leeyahay waxay tahay oo kale in qofkan la eego waxay ayaga ku dhaheen assimilation, qofkan intee in la eg ayuu wadanka macnaha la qabsaday ama uu dhex galay oo kale, assimilation waxa la yidhaahdo. Intaas marka la eego kadib, depending on the result, kolley hal dhinac bay u jeedi doonaan. Waxaa loo dan leeyahay marka waxay tahay in dadkaas sharciga laga qaado oo sharcinimadooda maaragtay la terminate gareeyo oo la cancel gareeyo, kadibna dee dib loogu dalkooda dib loogu celiyo. Marka barnaamijkaas waxaa loogu talagalay wadanka ay fiirinayaan waxay tahay ilaa 200,000 ilaa iyo ku dhawaad 230, over 30,000 oo kale, 230,000 oo qof waaye. Waa 200,000 ilaa 233,000 qiyaasta saxda ah uu saameynaya. Marka la eego marka gobolka Minnesota, laba waxba maaragtay waan dhihi lahaa waa meesha ay ka bilaabeen barnaamijkan cusub ay ka hirgeliyeen. Barnaamijkan sanadkii lasoo dhaafay 2025 ayaa maaragtay la keenay, miiska la keenay, laakiin bishan hadda bilaabatay, sanadkan bilaabatay ee January 2026 ayuu maaragtay dhaqan gelaya. Waxaa laga bilaabayana waa gobolka Minnesota. Waan ognahay sababta looga bilaabayo gobolka Minnesota. Soomaali baa joogta, Soomaalida loo dan leeyahay. Minnesota waxaa joogto 5,600 oo qof oo barnaamijkan maaragtay looga la rabo in lagu dhibaateeyo. Waana bilaabatay, halala socdo. Marka dardaaran dadka noocaasa, marka dadkan wadankan yimid xilliga aan sheegnay, goortuu madaxweyne ahaa Joe Biden, madaxweynuhu ahaa 2021kii bishii labaad ilaa iyo bishan hadda aan ku jirno 22 maaragtay bisha January 2025 ka lagu jiro, dadkii wadanka yimid si sharciga ku yimid oo qaxootinimo ku yimid oo weli aan green card ka qaadanin ya ama green cardka apply gareeyey oo sugaya ama aan apply gareyninba, dadkaas dadka la doonaya waay. Marka walaalayaal, waxaan idin leenahay dadka noocaasa taxadar dheeraada sameeya. Waagi hore dhibaatada waxay ahayd dadka maaragtay sharciga sugaayo waddankan si macnaha qaldan kusoo gala oo kale. Taa hadda arrinkaas xaggaa ma joogto, arrinkan waa sii halaabaysaa. Dadka keliya ee maanta fiyow ama caadiyaha laga dhigi karo waa dadka sharciga dhalashada waddankan qaatay oo hadda citizenka. Dadkaas baa xoogaa maaragtay maanta la leeyahay dad oo badbaado qaba waay. Intiina kale oo waddankan yimid 4-tii sane oo madaxweynuhu waddankan ka ahaa Joe Biden, I-94 ka wata, si sharciga ku yimid, qaxootinimo ku yimid.
Laakiin green cardka weli aanan qaadanin oo u maqan yahay, dalbaday ama weli aan dalbaninba, dadkaas waxaan leeyahay taxadar dheeraada ha la sameeyo. Haddii ay danta kugu qasbaynin, gurigaaga haddaad joog karto, gurigaaga joog. Meelaha goobaha ayaga u cayiman ee targetka u ah, qolyahan ICE-ka targetka u ah, ha tegin. Meelaha Soomaalida waa la ogyahay meelaha maaragtay ay target garanayaan, ha tegin. Goobaha ganacsiga waaweyn oo Soomaalidu badan ay ku badan tahay oo kale yaana la tegin. Haddaa baxaysana oo duruufta ay tiraahdo inaad baxday ay maarata khasab kugu noqoto oo kale, qoys ha ku raaco, qof ha ku raaco, saaxiib ha ku raaco, mar walba ha lagula socdo.